Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Maajna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo goor dhoweyd hadlay ayaa ka digay xaalad khatar ah oo kusoo fool leh dalkaasi Ukraine, isagoo dalab u diray dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu shaqadii ka eriyey ku dhowaad 1000 qof oo ahaa shaqaalihiisa gaarka ah, kadib markii ay soo food saartay xaalad cabsi ah. Sirdoonka waddanka Ingiriiskuna waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay bedeleen istaraatiijiyadoodii hore, islamarkaana xilligan istaraatiijiyadda ay dejiyeen ay noqon doonto midda ugu dhimashaha badan. Iyo Maraykanka oo sheegay in Soomaaliya ay diiday inay Shiinaha siiso saldhig military. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa halkaasi ka socda weli duqeymaha iyo weliba dagaalada culus ee ciidamada Ruushku ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaana goor dhoweyd hadal jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo ku sugan caasimada dalkaasi ee Kiev, xilli ay magaaladaasi aada ugu soo dhowaadeen ciidamada dalka Ruushka, oo sheegay in magaaladaasi ay xilligan ku sugan yihiin koonfurteeda, lamana oga inta ay u jiraan magaalada, iyadoo dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaaladaasi, xilli ay sheegeen in ciidamada Ruushka gantaalahooda iyo weliba rasaasta la isweydaarsanayo ay soo gaadhayso caasimadda dalkaasi Ukraine dhinaceeda koonfureed. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa maanta ku baaqay wadahadal nabadeed oo micno leh oo si deg deg ah loola yeesho Moscow. Waxa uu sheegay inay tahay fursadda keliya ee Ruushku uu ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarrada ah. Sida uu sheegay, waxaa wakhtigan loo baahan yahay, ayuu yidhi, in si deg deg ah loo wada hadlo. Waa wakhtigii la wada hadli lahaa, waa wakhtigii dib loo soo celin lahaa sharaftii dhuleed iyo weliba cadaaladda Ukraine. Haddii kale khasaaraha Ruushku wuxuu noqon doonaa mid loo baahan doono dhowr jiil si looga soo kabsado. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa intaasi ku daray in guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ay wajahayaan xaalad adag, loona baahan yahay inaan indhaha laga sii fiirsanin waxa ka dhacaya dalkaasi Ukraine iyo dadka reer Ukraine oo wajahaya xaaladii ugu halista badnayd. Waxa uu sheegay in haddii uu dagaalkan sii socdo uu dalka Ukraine noqon doono meel burbur lixaad leh iyo weliba khasaare xoog leh uu soo gaadho oo kan maanta haysta ka badan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada dalka Ruushku ay khasaare badan gaadhsiiyeen caasimadda dalkaasi iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, xilli uu sheegay in ciidamada Ruushku ay weli duqeymo ka wadaan meelo ka mid ah caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Wadahadallo dhowr ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaan weli wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana labada dowladood ay isku mari la'yihiin shuruudaha qaar oo dowladda Ruushku ay soo gudbisay, islamarkaana weli ay liqi laadahay dowladda dalkaasi Ukraine. Balse xilligan madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in isaga iyo madaxweyne Putin ay ka wada hadlaan xaaladda dalkaasi Ukraine iyo weliba duulaanka gardarrada ah ee ay ku soo qaaday dalkaasi Ukraine Ruushku. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa ku booriyey Midowda Yurub inay gebi ahaanba mamnuucaan ganacsiga kala dhexeeya Ruushka. Morawiecki waxa uu sheegay inuu doonayo in badda iyo barrigaba laga go'doomiyey ganacsiga Ruushka, sida ugu dhaqsaha badanna lagu soo gabagabeeyo duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi Ukraine oo xaalad adag sii gelaya. Magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine ayaa lagu soo rogay xaalada degdeg ah kadib markii ay ciidamada Ruushku kusoo dhowaadeen, islamarkaana ay duqeymo fara badan ka geysteen halkaasi. Waxaana ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee maanta dowladda Ukraine ay ku dhawaaqday in lagu soo rogay xaalada degdeg ah magaalada lagu magacaabo Zaporizhzhia oo ku taala koonfur bari dalka Ukraine, iyadoo halkaasi lasoo tabinayo in ciidamada Ruushku ay u ahayd marin dhuleed ay uga kala gooshaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo ay ku jirto caasimadda. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Ingiriiska ayaa saaka soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dalka Ukraine, waxayna sheegeen in Ruushku uu bedelay qaabkii uu ku wajahayay dagaalka Ukraine, waxayna ka digeen in isbeddelka xeeladaha Ruushka ay sababi karto dhimashada dad badan oo rayid ah. Xogtan sirdoon ayaa sheegaysa in xeeladaha cusub ee Ruushka ay ka mid tahay in weeraro aan loo meeldayin lagu qaado kaabayaasha dalkaasi Ukraine guud ahaanba. Waxay intaasi ku dareen in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay xilligan istaraatiijiyadihii hore ku dheeraadeen, islamarkaana waqti fara badan ay ku jiraan gudaha dalkaasi Ukraine, guulo la taaban karana aanay ka gaadhin dagaaladii ay la galeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Kadibna ay ciidamada Ruushku xilligan go'aansadeen inay bedelaan istaraatiijiyadda ay ku wajahayaan dagaalka, taasina ay sababi karto dhimasho xooggan iyo weliba in khasaaruhu intaasi uu ka bato, iyadoo markii hore ciidamada Ruushku ay isxakameynayeen.
Haatan aan eegno madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu dalbaday in laga dhadhamiyo cuntada ka hor inta aanu cunin. Putin ayaa bedelay dhammaan shaqaalihiisa gaarka ah oo gaadhaya ilaa iyo 1000 qof bishii lasoo dhaafay. Putin oo horey sirdoon u ahaa ayaa ka cabsanaya in la sumeeyo. Ruushka ayaa inta badan sumeeya dadka uu doonayo inuu khaarijiyo. Ninka hogaamiye mucaaradka Ruushka ayaa horey loo sumeeyey inkasta oo uu ka badbaaday, balse waxaa jira dhacdooyin fara badan oo dad badan oo Ruushka caan ka ah ay ku leedeen oo dowladda Ruushku ay u geysatay inay sumayso. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in dowladda Ruushku xilligan uu soo kala dhex galay kala shaki fara badan, iyadoo duulaanka Ruushku ay ku qaadeen dalka Ukraine ay qaar fara badan oo dowladda ka mid ah kasoo horjeedaan, waxaana madaxweyne Putin uu shaki fara badan ka qaaday in wadamada reer galbeedku ay u soo dusaan islamarkaana guud ahaanba ay halkaasi ku khaarajiyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid ah madaxweynayaasha sida aadka ah loo ilaaliyo, waxaana sirdoonka Ruushku ay marar badan ka digeen in la isku dayay in la khaarajiyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Ruushku waxa ay sheegtay inay burburiyeen bakhaar nukliyeerka lagu kaydiyo oo dhulka hoostiisa ku yaallay, islamarkaana diyaaradaha dalka Ruushku ay duqeyn xooggan u geysteen oo gantaalaha balastikada loo yaqaano ay u isticmaaleen inay ku burburiyaan bakhaarkaasi ku yaalay dhulka hoostiisa. Dowladda Ruushka ayaa in fara badan lagu eedeeyey in duqeymaheeda aanay u kala meeldayin, islamarkaana ay duqeymo kala duwan u geysatay bakhaarada lagu kaydiyo hubka nukliyeerka, taasina ay khasaaro fara badan u geysan karayso dadka ku nool dunida oo halis fara badan wajihi karaya haddii ay qarxaan haamahaasi nukliyeerka. Haatan aan eegno dowladda dalka Maraykanka oo sheegtay in Soomaaliya ay diiday inay saldhig militari siiso dowladda Shiinaha. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika General Stephen Townsend ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay u xaqiijisay inay u ogolaan doonin Shiinahu inuu saldhig militari ka samaysto Soomaaliya. General Townsend oo wareysi siinayay wariyaha VOA-da u qaabilsan Pentagonka Carla Babb waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay dowladda Soomaaliya kala hadashay saldhig militari iyo weliba arrimo kale, balse Soomaaliya ay diiday inay saldhig militari siiso dowladda Shiinaha. Townsend waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u sheegtay Shiinaha inaysan u ogolaan doonin inay saldhig militari ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Shiinaha ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, wuxuuna maalin ka hor siiyey qalab militari oo ka caawiya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Shiinaha ayaa doonaya inuu ballaadhiyo saldhigyada ciidan ee uu ku leeyahay meelaha ka baxsan Jabuuti ee ku yaala xeebaha Geeska Afrika. Maraykanka ayaa ku eedeeyay Shiinuhu inuu guranayo kheyraadka macdanka Afrika isagoo u maraya saldhigyada militari ee uu ka samaysanayo gudaha wadamada Afrika. Warbixinada sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu saldhiggii ugu horreeyay ee militari joogto ah uu ka samaysto badweynta Atlantikada ee dalka bartamaha Afrika ku yaala ee Equatorial Guinea. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqda xilligan inay u kala baratamayaan saldhigyada militari ee laga sameysanayo dalalka Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika oo xilligan wajahaysa tartan adag oo ay ugu jiraan wadamada isku magacaabay super powerka oo ay ka mid yihiin wadamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo weliba wadamo fara badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka, islamarkaana xilligan u kala baratamaya in qaaradda Afrika ay mar kale saldhigyo militari oo waaweyn ka samaystaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.